Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxyar suga, waxyar suga. Asxaabta Facebook aad baad islaam joogtaanba, soo dhawaada. Waxaan dhowr arrin baan falaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maqal ma jira? Waayo, waxaan falaqaynaynaa arrinta wasiir Fiqi uu ku dhawaaqay. Waxaa kaloon falanqaynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo berri imanaya Somaliland, magaranasayay qoladii heega ay soo dhaweyneyso, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan Somaliland baynu falanqayn doonaa. Wixii qodobo kalena waan raacin doonaa haddii la dhahdo, iyo arrintii badda Lughaya ee dekeda magaranasayay ee Lughaya arrinteediina waan ka hadli doonaa. Marka habeen wanaagsan. Waan soo daahay baan filaya inaan mar hore soo galay ahayd, laakiin dhowr kaa qodob baan ka hadli doonaa. Arrinta Morocco iyada ma rabo imika caawa inaan ka hadla haddii la dhahdo, waayo dee haddaynu Morocco ku mashquulno, arrimo ka waaweyn baa Morocco taagan. Marka arrimaha weyne ka taagan baan ka hadli doonaa. Horta waxaan hambalyeynayaa, aan soo dhaweynayaa in Awdal State magaranaysaay loo magacaabay maamul goboleed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muuqaalkana si isgaarsiiya oo sii share gareeya. Soona dhawaada. Waaye, horta waan hambalyeynayaa Awdal State. Dowladda federaalku inkastoo waxyaabo badan ay dee ku xun tahay oo ay arrinta Lughayo ay ku jirto, oo Xasan Sheekh la leeyahay isagaaba saxeexay oo Muuse la ogaa markii dekeda Lughayo la siinayey Etoobiya, waxbuu ka ogaa baa laleeyahay Xasan Sheekh arrintaa, war buu ka hayay baa layidhi. Laakiin innaga wuxuu iska keen dhigay nin aan warba hayn, aan waxba ka warhayn, maalin walba meel kasoo hanjabaya, maalin walba masaajid kasoo hanjabaya. Odayga masaajidka ciyaarta ka daabaan leenahay. Xasan Sheekh dadka wuxuu iskaga dhigaa ninaan waxaanba warka hayn buu iska dhigaa. Laakiin markii aan xuuraan badan soo galnay, waraysi dad badan waraysanay, waxaa caddaatay in Xasan Sheekh uu magaranaysaayey arrintan Lughaya Etoobiya inuu Muuse magaranaysaayey uu tago oo uu soo saxeexo. Xasan Sheekh baa ayaa accesska awoodda siiyo, waxa la leeyahay ogolaaday. Xasan Sheekh baa ogolaaday, waayo Muuse dee isagu waxa weye Somaliland buu madaxweyne ka yahay, iska maamul goboleed bay noqonaysaa. Marka dee Somalilandna dowlad magaranaysaa la aqoonsanyay maaha. Marka Muuse awoodda accesska ma laha uu Etoobiya kula gorgortamo oo uu wax ka saxeexdo oo magaranaysaay isagu tiisa haysto, awoodda ma laha. Mar walba wuxuu maraya dowladda federaalku maraya. Marka dee sida caqliga logic-ga u hadlayno, waayo dowladda Somaliland dowlad la aqoonsanyay maaha, waa maamul jira oo nabada oo Somaliland way jirtaa. Laakiin hadday heshiis gelayso ama barter trade ay cid magaranaysa wax isweydaarsanayaan, mar walba waxa arrintaa magaranaysaay. Haddii muuqaalkayga aad maqlaysaan, isgudbiya fadlan intiina soo jeedaa. Markaa Xasan Sheekh mar walba arrinta waxbuu ka ogaa. Soomaaliyay, arrinta Xasan Sheekh waxbuu ka ogaa, oo dee waad arkaysaa in safaaraddii ay furan tahay. Safiirkii malaa dib baa loo celiyay baan filaya. Ilaa shalaytaan hadlaynay safiirkii Etoobiya malaa uu noqday, saan warka ku hayo, waa loo diray dalkiisii. Laakiin dee diyaaraddii Ethiopian Airways, Xasan Sheekh xiriirkii Etoobiya iyo dee Soomaaliya weli de sidii buu dee yahay. Wax weyn oo iska bedelay oo la odhan kara dee magaranaysaay isbedel change baa ku yimid dee ma jiro. Isbedelkii loo baahnaana dekan mu ahayn. Xasan Sheekhna nin ay dee deked Lughayal Etoobiya qaadatay iyo qaabku u dhaqmayo dadku way arkayaan. Runtii dadku aad bay u arkayaan, dadku caqli bay leeyihiin. Xasan Sheekh maalin walba ma garanaysaa jimcaha buu hanjabaa, ficil ma raaciyo, ciidamo ma tababaro, Etoobiya waan weerarayna ma idhaahdo. Saas Etoobiya xataa luqada adag kulama hadlaba. Iskaba daa inuu safaarad xidho, inuu ma garanaysaa diyaarad joojiyo, inuu ganacsi joojiyo. Baydhabay soo galayaan Itoobiyaankii, Soomaaliya bay dhex gaday joogaan, meel walba Etoobiyaankiibaa ma garanaysaa boqolaal iyagoo ah magaranaysaa jooga. Waxaa kaloo la sheegaya in dowladda Imaaraadku ay Etoobiya dhaqaalo badan siisay. Ciidamo badan baa ka degay caawa Addis Ababa oo Imaaraada. Imaaraadku wuxuu push garaynaya oo xoojinayaa Etoobiya ayuu la safan yahay mar walba. Imaaraadku wuxuu magaranaysaa waxa sideka wuxuu raacsan yahay Etoobiya ayuu la safan yahay Imaaraadku. Dowladda Imaaraadku waa dowlad tuuga ah, mar walbana waxay la safataa Etoobiya. Itoobiyada garoomada u dhista, iyada investmentka ugu badan, the large investmentka Etoobiya oo dhan waxaa bixisa dowladda Imaaraadka. Garoonkan ugu weyn yaa dhisay? Bole International yaa dhisay.
Garoomadan waaweyn ee Etoobiya yaa dhisay? Xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga yaa dhisay? Infrastructureka wadooyinka yaa dhisay? Imaaraad baa dhisay. Imaaraadku xaggana wuxuu ka leeyahay islaam baan nahay, xaggana waxaasu ka wada. Dowlad horta Imaaraadka ka xuni ma jirto. Islaamnimada yaan lagugu soo dhuuman. Waa islaam iyo islaamku, qofku waa islaam, laakiin waxaana waa nidaamkan, nidaam say u dhaqmayaan maha islaamnimo maaha. Dee Imaaraadkuna soo u dhaqmo waa taqaanaa, diinba kuma dhaqmaan iyo waxaa iyaga shaqadooda maaha. Waay, marka horta hadday si fiican bay maqlaysaan. Waay, marka waxaa idiin sheegaya, Imaaraadka adeer waxba nagama dhexeeyaan. Diinta islaam bay nahay, Suniyiin bay nahay, Shaafici bay nahay. Waxa weeye islaamnimada dee way naga dhexaysaa oo taas waa sax, laakiin qaabku u dhaqmaya qaab islaamnimada maaha. Etoobiyaan buu soo taageerayaa isagu in Sacuudi la weeraro iyo in Yaman la weeraro iyo in magarasa xaji lagu duulo ajendayaashiisa maaha. Isaga adduunyuu u go'ay Imaaraadku, adduunyuu qiimeeyaa, adduunyaduu focus gareeyaa, adduunyuu ka daba wareegaa. Maaha nin aakhira maaha Imaaraadku suu dhaqmeed arkaysa iyo missionadu sameynaya. Waay, marka waxa weeye Xasan Sheekh tallaabadii laga doonayay horta muu qaadin. Arrintaas waan sheegay, dad badanna waa sheegeen in tallaabooyin badan qaada ayay ahayd. Marka horta caawa in ay haddana caawa magaranaysa ay yidhaahdaan waxaan aqoonsanay Awdal, arrintaa horta waxaan leeyahay one step forward, hal tallaabay hore u qaadeen, waa raganimo. One step forward, tallaabay qaadeen. Sow magaranaysa Khaatumana may aqoonsan, Awdal lamay odhan waan aqoonsanay. Horta shaqo wanaagsan, they did more, waxbay qabteen. War nimankaa la daayay. Xasan Sheekhow, bele horta waxay kaa haysataa inaad dadka run u sheegto ood magaranaysaayay tiraahdo arrintan Etoobiya Muuse adiga ayaa magaranaysa amar ku siiyey inuu magaranaysa heshiiskan iyo agreementkan galo. Muuse meel iskamuu soo fadhiisteen, Abiy Axmedna magaranaysa si kalsooni leh magaranaysaayay heshiis loomuu galeen, laakiin adigaa la ogaa. Laakiin Muusa khiyaameeyey, qaar baa waxay ku leeyihin Muusa khiyaameeyey Xasan Sheekh uu kaga baxay arrinta. Xasan Sheekh waxay ka dhigayaan qof aan magaranaysaayay aan accused bahayn, eedaysana maaha bay ku leeyihin. Oo yaa eedaysanaa? Muuse Hooli, Muuse Oromo ama Muuse Xabashi ayaa wax walba Muuse dhakada laga saaraya. Muuse anigu in wax walba dhakada laga saaro waan rabaa, laakiin haddana dee ma garanaysaa arrintan waa lagula jiraa, waa lagula jiraa. Marka runta laga hadlayo, xaqiiqda marka laga hadlayo, Soomaaliya been yaa laisu sheegin. Been intuu ma wanaagsana, waa in xaqiiqda laga hadlaa iyo waxa jira laga hadlaa. Muuse dad baa hawshan ku push garaynayey. Xasan Sheekh lug buu ku lahaa, waanu halkanna waa ka ooyayaa, halkanna waa ka calaacalayaa, jimco walbana waanu hortaagan yahay. Macaws yar buu soo xiran, halkaasuu taagan yahay. Masaajidka inuu dee ka hadlo sharaf weeyaan, laakiin qaabku u hadlayo iyo Etoobiya siduu ula hadlayo iyo siduu dadka wado masaajidka markaad ku jirto de waa magaras wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajid adoo ku jira inaad beenna sii sheegto, dadkana aad munaafaqad weji kale oo aan wejigii saxda ahayn u sheegto, macnaha cibaadana ka soo baxday, waa dunuub aad u waaweyn oo dadkii misleading ku samaysa, Ilaahayna ku arkayo. Marka waxa weeye horta Xasan Sheekh arrintaa uu magaranaysaayay waday waa la ogi. Xasan Sheekh daacad arrintani kama yahayn, waxaana magaranaysaayay waa wax uu ku dhuumanayo weeye. Itoobiyana xiriir uma jarin, Itoobiyana waxa weeye waa la shiraa. Wuxuu qabtay magaranaysaa ninkani dhowr meelood buu intuu isku qaaday, Masar iyo dowladda China imika iyada lafteeda soo gashay oo la leeyahay xiriirkan Etoobiya horta culays baa la saaraya. Dowladda China waxay magaranaysaa meelo badan baa Etoobiya culays laga saarayaa oo cunaqabatayn baa la saarayaa. Ayaa warkaas waa jiraa inay Imaaraadka dowladda la leeyahay China marnaba ma ogola magaranaysaa waxaan ay Somaliland wadato, oo Taiwan iyo Somaliland baa isku xidhan, halkaasay iskaga dhacsan yihiin. Marka Masar oo kalena ma ogola waxan, oo iyadana dee maraakiibta Baabulmandabka soo maraysa ee badda magaranaysaa soo maraysa, dee ilan Masar waxa ay dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay Baabulmandabka, magaranaysaa meesha istaraatiijiga ah Baabulmandabka la dhahdo, magaranaysaa Red Sea-ga ayuu ku xidhan yahay. Haddii meesha laga fadhiistana waa nin de cunaha la qabto, magaranaysaa halkii ay waxu soo marayeen loo la fadhiistay bay noqonaysaa. Marka marnaba iyagu halka ma rabaan.